Waxaan rabnaa dowladda inay naga dayso wixii jareerta la dhihi jiray sagaashameeyadii ee ahayd intaan ku dilo ayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube channelka Team Saadiq, dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada asxaabey. Asxaabey, haddii ay tahay markii koowaad ee soo booqatay YouTube channelka Team Saadiq, please subscribe, like iyo share iyo comment. Dhammaantiin waan idin soo dhaweynaya asxaabey. Asxaabey, maanta waxaan idiin wadaa barnaamij ku saabsan dhimashada ama geerida ama in la aasayo saaka taliya Sheegow. Haddaba waxaa muhiim ah oo qof kastaaba inuu ku baraarugsanaado ahaa uu yahay. Horta qoomiyadda jareertu waxa weeyaan waa qof, waa dad islaama oo Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana, sidoo kale inala haysta diinta Islaamka. Marka waxaa mudan in qof kasta qabiilkiisa xushmadiisa, qadarintiisa iyo qiimihiisa lagu xushmeeyo. Soomaalidu inay iskala qaadqaado oo qabiilkaas la fogeeyo oo la xumeeyo oo la canaanto oo dhulka lala jaro maaha, waayo sida Ilaahay uu u uumay ee inaga inoo uumay ayuu u uumay. Waa bini aadam, waxyaabahayn u baahannahay cadaalad ugu horeyso ayay u baahan yihiin. Marka dilkaasi anigu ma cadayn karo in dowladdu ka dambeyso, sidoo kale ma cadayn karo inuu shakhsiyaad ka dambeeyaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha laysku naxariisto, cadaaladda Ilaahay ayaa ka badan. Wadanka ama maamulka ama gobolka uu kasoo jeedaana waxay u baahan yihiin ama qoomiyadaasi in cadaalad ay hesho.
Waa wareersaday, waxaan sheegaya iyo wax kale waxba kama ogi. Ninkan haddii yacni as wareero, aqligiis waa dhumaa. Niman oo madaxa ii yimideen waxay ii sheegeen in yacni meedkii oo aad qaadatiin. Marka meedkii waa qaado, mehrata ku duwa yidhaah. Ani waxaan meed meel u qaado ma aqaan. Ninkaan nin xur ma ahayn, nin maxbuus ahay. Haddii oos xur ahaa lahay oo as yacni nin yani xur as mehrama geysan lahay. Hadda nin xur ma ahayn, gacantiina ku dhinti, inankana dugaysiin. Anigana saasaan aan ugu jawaabi. Hadda waxa weeye arrintii taas ahay, aniga waa ka noqday. Waxaan ahay nin oo yacni magaciis oo tollaan ahay. Tolkiyaa maanta ay ii yimid, waxay yidhahan hadalkii xali kaligaa ma leedihid. Sheegow waa nin yacni oo Soomaaliyeed, waa nin jareer weyne ah, waa nin halgamaa ah. Ina adag kaligaa go'aan gaarsid ma leedihid, go'aankan waa lagu leleeyahay. Hadalkaas xaliga oo ku hadashi, waxaa la yidhi hadalka tolka ka weyn, waana qaatay. Hadda hadalkii xali horta saas as ku dhacay. Tan kale waxa waaye Sheegow dad maxbuus as ahay, waxaa la xirneed ilma asaga ilmihiisa aa la xirnay. Markii yacni Sheegow uu hadhanta layidhi, dhammaantood waxaa ku wada dhacday, dhammaantood jini baa ku dhacday. Koo caafimaad qabo hadda xabsigaas ku jiro ma jiro. Maalin beriga 12-ka saac waxaana laga soo sheegaya deero nin oo dhagaha waa dhiig ka keeni, nin yacni oo maskaxda ay ka wareegatay aanaa laga soo sheegay. Intaas naxtintii oo yacni ku dhacday waaye.
Hadda waxaan rabnaa, aan u sheegaynaa dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha, inay madkaas xurnimadoodii u soo celiyo oo nimankaas meesha ku jiro janankoodii ay aastaan.
Saaki meeshaan waxaan u joogaa inaan cambaareeyo falkii ka dhacay xali ilaa saaki Madiino, xaafadda Kaawagoday. Nin muwaadan oo Soomaali ee ka tirsanaa ciidamada ahaa janan in gurigiisi lagu weeraro, ciyaalkiisi ase lagu laayo, lagu dumiyo guriga 7 iyo BKM laaga dumiyo. Waa waxaan qaada la'nahay waaye. Aniga waxaan ahay xildhibaanadiisa, waxaan kasoo mid aan ka mid nahay xildhibaanadiisa asiga aa matilaayay. Ma dhicayso, mana dhici doonto. Annaga ebel dulmana aan ahayn, aan ku dulmanayn xilalka halkii jananka oo weliba janannimadiisa meel saarnayn. Haddana haddii guriga lagu weeraraayo, horta dhibay leedahay. Midda kalo, saaki waxaa iga sii darneed ciyaalka aadilahay, ardayda ahayo, iskoolaadka aadilahay, shaqada aadahay aadilahay, aa midibta ka hor xaafadihii loogu soo guryaha loogu gali waay, gudaha guryaha looga nimanka wax dhacay, waxna dilaay oo waxaan isaga sameeyey kaweyn sameynaya xaafadaha ku nool aa guryahooda wada joogo. Waa la soo qabtay ama waa issoo dhiibay nin janan eh aa kuleetiga la qabana oo muwaadin Soomaali eh. No, ma dhicin nin kuleetiga wili la qabtay. Waayo kuleetiga loo qabanaa, loo jiidaa, hebelo hebelo loo leeyahay. Ee dabdaar iyo waxaan u arkay dulmi iyo anaa kaa tun weyn, Allah tun weyn, wax naga tun weyn ma jiraan. Waxaan leeyahay Janaal Sheegow, waa xirateen, hala xirisin, nidaam loo xiri, sharcina diida male, laakiin kuleetigaan ka qabanaynaan ku woorinaynay ma lagu woori karo. Qabiil ahaana u soo aruuriseen ciyaalkani, ciyaalka aruursateen oo dagaalamayna oo guryaha ka soo bixiseen, soo deeyo ardada iyo shaqaalaha oo ciyaalkooda u shaqaysanayo, waalidiintooda u shaqaysanayo, soo deeya. Laakiin Sheegow, haddaa xirateen, waa wadateen, waa xirteen, waa dagaalanteen, labada dhinacba intay dhimarto. Horta waxaan le ilaah u naxariista, meedka aan wada duugano. Nin muwaadin waa Soomaali oo dalkan u dhashtay, dalkana wax kula xaquuqna ku leh. Ma ahan in Sheego keligii la midibta ka hor. Midibta koorka waa diidanahay oo nalagu haayo, hala joojiyo. Ebel aan ku dulmaneen dawladda dhexdeeda, xilalna kuma haysan, waxaan ku haysan halkii xil ahaayeen cagtaa la saara marka wax qaba karo. Kalka ma asaa ujeedin meelaha kale waxa jooga ha loo qaato qoryaha asa loo qaadanayo lagu garaacayo. Dadka qoryaha u baahan waa taqaaniin, ma aadina iska celisiin maaha ina asiga aadina xaafadda Kaawagada guryo badanaa dudimo oo masaakiin leh. Gurigaas ku jira xataa waa kiro, nin maskiina iskale yaa dhisaayo, waa yaa dhisaayo, idinkaa dhisaysiin. Waxaa idin le guriga waa dumiseen, reerna waa baabi'iseen, waa la dhintay. Laakiin ciyaalka saaka aruursateen oo muwaadinka ilmaha ardada ahayd, shaqaalaha ahay, waalidiintooda u shaqaynaya, soo daaya, soo daaya. Sheego waa kuusee sheego sharciga la tiigsada, wuxuu dembi oo leedahay dembi leena banaanka u soo daynaysin dembi la'aanta. Laakiin waayiga kuleetiga looga qabanayo maxay tahay? Kuleeti qabto waa diidni, midabta ka horna waa diidnay. Idinkaa idiin taala sida wax yeelaysa, waa la iskiin celina haddiin ahayn may ma tireen. Hala soo deeyo Sheego, banaanka u soo deeyo, soo deynin ciyaalka saaka aruurseen, soo deeya.
Generaalka inuu dhintay 2 bilood ka hor oo meedkan la qarinayo, frinjeer lagu heeyo. Hadda generaalka geeridiisna la saacinayo oo yacni in meedkii oo isbedelay oo bararay aa la dhahayo Sheegoo isbitaal halgeey, waa mar hore dhintay waaye. Sunti markay ka baxday aa generaalka dhintay. Tuhun waxaana hees Sheego in la sumeeyey oo sunta markay ka baxday isbitaalka laga soo saaray. Ko saraakiishii dhan waa la laayay. Generaal Faarax Qaroole, Ilaahay naxariis jana Allah siiyo, Suul Tali Suulnuug, Ilaah ha u naxariisto. Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac, waxaan ka baqaa in asagana suntii oo 3da bilood kadib lagu sumeeyo halkaa oo yani markuu soo baxo inuu geeriyoodaan ka baqaa. Oo shirqoolo badanaa jiro oo siyaasiyiinta iyo taliyayaasha oo la maleegayo oo la shirqoolayo. Qabaa'il aan laandheer ahayn waddankaaniid Soomaali kuma noolaan karo. Jareerweyne waxaan leeyahay tii sheegu waa inay idin midaysaa oo hubka qaadatiin oo yacni dad oo wax iska celin karo noqotiin.
Jaridada been abuurta dekareetadii madaxweyneha uu soo saaray iyo baafintii aan haystaa.
Waa Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo dhowaan ciidanka dowladda federaalka iyo ciidamo isaga daacadu ay ku dagaalameen magaalada Muqdisho, islamarkaana markii ugu horreysay maanta ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Jenaraal Sheegow ayaa ka mid ah 23 ruux oo maanta la hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Teeda kalena aniga go'aanan qaatay inaan soo baxo oo janankeyga uu imaado aan difaaco.
Qofkii soo sameey iyo qofkii kalenta meel u socotay, meelay ka socota mabarka ma hayno. Goobteena anagoo gurigeena joognay nagu imaatay. Nin xabad kugu soo ridna faataxo ma akhrinaysid.
Qori maaysan wiil saaxiibkeen kiiku inta ayaa ka qabsan oo ku dagaalsan.
Odayga markoo imaadina, ana nin hadduu aabbihiis imaado meel ma soo joogayo. Waa soo baxan, odayga agtiisa wada imaan si yani fakad nooga qaado.
Laakiin qof gurigiisa iska joogo markuu rasaas layla bilaabato, imisa meelo maaragtay Shabaab ka dhex dagaaltanta Muqdisho.
Rasaasa lagu soo bilaabay, waana ku dagaaltamay, aniga dhagax ma aan tuureyno.
Fikrad ahaan waxaa is dhahay, macnaha haddaa oo janan ka tagtid, kuleyba xukun waa kugu dhacaa, nafta u hur, agtiisa ku dhimo. Taasaa sameeyeen marka.
Xubno saraakiil ciidana ayaa maxkamadda ka hor sheegay sida ay u dhacday dhacdadan.
Maadaama aan xaq u leenahay booliiska nahay, ammaankana nahay, bal wixii dhacay iyo cabashada ciidanka ka soo yeeray si qof mas-uula loogu diro oo usoo warbixin uga keeno, in ciidankii meesha u tagay inay soo baxnaaniyaan wixii meesha laga soo sheegay iyo dhawaqii rasaastii dhacday, in ayagii mar labaad xabado lagu furo oo uu askari ka dhaawacmo.
Asagaa soo baxay, waa soo waday, saraakiisha ku wareejiyey. Intaas anuu goobjoog u ahaa. Askarigaas inuu asagu gacantiisa ku dilay, sargaal xigeenkiisa ku dhaawacay, gurigaasna qof ku jira gudihiisa ma lahan.
Kadib gurigii markii laga soo baxshay ninkii dhaawac ahaa, kadibna ninkii showgaa lasoo baxshay, dadkii u horreeyo guriga galay oo clearance ku sameynayaan uu ahaa.
Xafiiska xeer ilaalinta ee maxkamadda ciidamada qalabka sida xubno ka tirsan ayaa madasha ka jeediyey doodooda.
Sistamka dalabka dalcaadda iyagoo marin bay si kale dalcaad ku gudbisteen. Wuxuu qortay gaashaanle sare oo dalcay sareeye guto. Xafiiska ciidanka ama xoogga dalka Soomaaliyeedna qofku wuxuu ku dalci karaa hal darajo. Sheegow wuxuu sameeyey darajada uu sheegtay gaashaanle sare maahayn, laba xudug lahaa.
Sheegow xirfad ahaan horta waa beeraley, beeruu ka shaqaysan jiray. Kadib ururka Al-Shabaab oo markaas curatay ayuu ku qancay fikirkooda, uu ku biiray. Mudduu la shaqeeyey, horjoogo ayuu ka ahaa. Horjoogihii ka sareeyeyna waxaa la dhihi jiray ama ilaa hadda lagu magacaabaa Yuusuf Kaba ku Tukade. 2012-kii bishii Sebtembar ayuu soo goostay. Ayuu Genaraal Sheegow aysan isku qaadan karin ay tahay naaneys, ma aha arrin ciidan maaha. Maxaa yeelay weligiisna mushaar kuma qaadan, weligiisna laguma diiwaan gelinin. Dikreetada uu keensadayna waa waxaa waaye dikreeto feega, sababtoo ah laba xidiglo waaye, inuu kabtan u dallacay ahayd, gaashaanla sare ah uu dhihi.
Qareennada u doodaya eedeysanayaasha ayaa soo jeediyey aragtidan.
Nin gurigiisa ku jiro oo lagu soo weerara burcad soo ku noqon karaa? Eedeynta in lagu tilmaamo waaye, eedeynta qodob kasta in la fasir waaye burcadnimo oo sidaas ay maalintaas jidkaas ay istaagtay, waxaasaa dhacday, kana dhacday.
In aan marnaba la ihmaalin dadka afarta qof oo ku dhinta meeshaas oo dhinacaas ka dhintay, dhinacan waa la sheegay, toddobada qof oo ku dhaawacantay ayadana maxkamaddu inay qiimayso.
Ciidan xeer madaxweyne ma baabi'in karaan. Shacabka xeer madaxweyne warqad ku soo baxday ma baabi'in kariya. Yaa baabi'in kara? Isla madaxweyneyaa ka noqon karo ama madaxweyne kale oo goobtii imaaday.
Dad macquuliinaan nahay, dad waayo aragaan nahay, wax walba waa la ogyahay, wax walbana waxaa laga baari karaa buugaag ama internet ama si wax black dollar dhahay adduunyada maba ka jiraanba horta.
Gabagabadii, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa 23-ka eedeysana ee maxkamadda hor fadhiya intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Maxkamaddu waa noo xiran tahay.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Sheegow markii la dhiijiyo dhaqankiisii iyo wuxuu aaminsanaay iyo wuxuu ku haayay meesha la yidhaahdo Kaabagoday, dimbiilo weyn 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 waayo. Sheegow gurigiisa maxaa yiilay? Gurigiisa waxaa yiilay gaangiisnimo, burcadnimo, tuuganimo iyo amniga degmada uu degnaay koox loo diyaariyey oo fadarowday oo mooryaan ah oo gaangis ah oo dhallinyaraa oo balwad nuuc walba leh ayuu wuxuu u ahay oday iyo hogaamiye iyo astaanba u ahay. Sheegow hay-adaha amnigou isku taagay, hay-adaha amnigou la dagaalamay, hay-adaha amnigou ciidan ka dilay. Dimbiilo waaye. Waxayna fariin u naqanee beelaha Soomaaliyeed, Hawiye ha ahaadaano, Abgaal ha ahaadaano, Mudulka ha ahaadaano, Shiiqaal ha ahaadaano, cid kasta ha ahaadaano, fariin bay u tahay hay-adaha amniga inaan laysku taagin. Warka kale la leeyahay qabiil ahaan baa loo haystaa waa orkacsi waaye, waxba kama jirto. Ragga u dagaalamayay, howga u ahaa ee furmaha ka soo baxay ee Shabeellada Dhexe dhibka ka geystay, ee arday laayay, ee muwaadiniin dukaamaysanaysa dhacay, ee boobka geystay, intaba halka markay dadka soo dhacaan amba ay dadka dhibaateeyaan.
Hooy iyo saldhig waxa uu ahaa hooyga guriga Sheegow, meesha laga duulo oo hay-adaha amniga lagula dagaalamo, muwaadiniinta lagu dhacane, guriga iyo hoyga Sheegow bo. Sheegow iyo cid kaloo imaan doonta iyo kuwa Muqdisho ku nool, cid kasta ay yihiin, qabiil walba ay ka dhashaan, xil walba ay haayaan, mansab walba ay soo qabteen, hay-adaha amniga in laysku taago reer Muqdisho intooda waxgarato oo caqliga u saaxiibkaa waa diideyn, ma aqbalayaan. Dhiig sokeeye asagaa wuxuu caddeeyey dad maxaabiis ah oo hay-adihii amniga Hirshabeelle gacantooda ku jiraan inuu asagu dilay gabar ardayad ah oo hoyga dugsiga hoyga Xamar dhiganaysay oo arday ka ahayd dil u geystay. Ee inta yaroo madaxu dhulku u yaalo uu hurdaayo keliya ka maqan yahay inuu isbaaro dhigto, inuu qof dhaco, inuu qof dilo. Dhiigaaga laba qofood inta fadhiisato iska waraysanayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida aan ka xaqiijinay dhakhaatiirta isbitaalka Digfer, waxaa la xaqiijiyey geerida Generaal Sheegow, generaalkii Soomaaliyeed ee wiilkiisa oo hortaagan isagoo arkaya lagu hortoogtay, kadibna xitaa lagu ixtiraami waayey hanaanka dowladnimada, kadibna surka inta laga qabtay ilmo yaryar loo dhiibay oo ay madaxa dambas u geliyeen, kadibna laamiga ay ku jiideen. Waa generaalkii ugu horeeyey oo shaar dowladeed lagu awood sheegtay, kadibna lagu tuuray laguna xiray xabsi, isaga oo weliba aanan ahayn qaatil naf dadka dhaafiyey ama u shaqaynayay koox nabaadiid ah, laakiin lala xiray oo hal meel ay ku wada joogeen. Generaal Sheegow oo aada loogu tacadiyey ayaa run ahaantii markii xabsiga dhexe layskaga haayey sabab la-aan, waxaa la xaqiijiyey in ay haba yaraatee uu heli waayey daryeelkii u mudnaa. Kadibna xanuuno ayaa odayga soo ritay, kuwaas oo markii saxda ahayd ee wax laga qaban karay aanan loogu gurmanin. Caloosha ayay xogtu sheegaysay in ay barartay, islamarkaana isbuucii u dambeeyey, waa isbuucii hore ee laga fasaxay xabsiga oo la yiri bal banaanka ha lagu soo daaweeyey. Dhowr isbitaal oo kala duwan ayaa la isku marsiiyey, inkasta oo lagu guuleysan waayey in xaaladiisa caafimaad wax laga qabto. Muuqaalkii ugu horeeyey ee baraha bulshada soo galay toddobaadkii hore ayaa muujinayay Generaal Sheego oo runtii indhihiisa iyo kor ahaanba ay ka muuqdaan xanuun inuu dilooday, islamarkaana xaaladda uu ku jiray ay ahayd xaalad quus ah. Generaalkan oo haddii uu ka dhalan lahaa beelaha qobweynida isku sheega ama hadda talada haaya, aanan marnaba kusii jiri lahayn halkaas. Iska badaa isagoo generaal in xabsi la geliye, xitaa weriyahooda oo meelahaas kasoo jeeda beelahaas waxaa la seexiyaa qol mukeef uu ka shidan yahay, keliyana taleefonka ayaa laga qaadaa. Generaal Sheegow ayaa haddaba si kasta ha noqota ee hadda geeridiisa warka sugan ee aan isbitaal ka xaqiijiyey uu sheegayaa in naftii ay ka dhacday. Xanuunka sida gaarka ah generaalka ugu dhacay ilaa hadda ma sii deynin isbitaalada warka sugan ee ku aadan, hase yeeshee waxaa la xaqiijiyey inuu dhintay. Dowladda Soomaaliya ninkan waxay ku haysatay
Dal walba wax ku xiiso geliya ayuu leeyahay.
Been ma aha taa.
Waana sababta magaca dalxiisba uu u jiro.
Xaggee adiga ku xiiso geliso Muqdisho ka mida?
Beerta Daarusalaam.
Maxaa kaa cajab geliyey?
Wax kastoo qalab beero, mashiino iyo xayawaanaad ah oo laga dhex helo.
Wax kastoo dhex yaallaba magac bay leeyihiine, miyaad magacawdida?
Mashiinada carruur iyo ciroolaba ay wada raaci karaan. Xayawaanaadkaan mid iyo labada ahayn ee boqolaalka ka badan.
Haye haye.
Barkadaha dabaashan iga bax ku dhahayn.
Saxiix.
Iyo bilicda iyo baaxadda u gaarka ah beerta Daarusalaam.
Mana jirto beer kale oo la siman amaba la mida, waana beerta ugu bilicdiya baaxadda weyn geyigaba.
Iska horimaad kala hortegay oo askar ay ku dhinteen, laakiin iska horimaadkaas oo Muqdisho ka dhacay wuxuu ahaa markii ciidan la sheegay in Generaal Shegow ay ka amar qaataan ay banaanka isku xabadeeyeen ciidan kale oo booliis ah, islamarkaana aagga xaafadiisa ay soo galeen. Generaalka oo isdifaacaya markii ooda looga qaaday rasaasna, waxaa hortiisa marka ugu horreysay lagu toogtay wiil isaga u dhalay, kadibna isagii ayaa xitaa halis galay. Mar kasta oo xabad la isweydaarsadana shil ayaa dhici kara. Habka iyo hanaanka loo wajahay kiiska Generaal Shegow ma ahayn mid cadaalad runtii la waafajiyey si dad badan ay aaminsan yihiin. Waxayna ahayd xitaa in lagu qiimeeyo in ninkan uu ahaa nin qaranka u shaqeeyey. Waxaa shaki la geliyey generaalnimadiisii, waxaa laga xayuubiyey dhammaan wax kasta oo xuquuq u lahaa, waxaa hortiis lagu dilay wiilkiisii, isagii ayaa loola dhaqmay qaab liidata. Ugu dambeynna caafimaad darro ayaa runtii ninkaa uu geeriyooday. Generaal intaasoo dhibaato ah maray ama nin xitaa dowladda u shaqeynayo intaasoo dhibaato maray ma jirin, mana jiraayo gadaashiis haddii uusan ahayn qof ka dhashay beesha ninkan uu marka horeba ka dhashay. Si kastaba wixii kasoo kordhay xogta oo dhammaystiran isbitaalaadka wixii aan ka hubin idinka horeynaya. Asalamu calaykum.
Jenaraal Sheegow dardaarankiisa ugu dambeeya wuxuu ahaa: ana adduunyo cadaalad waa ku heli waayey, laakiin aakhiro ayaa cadaalad ku heli doonaa. Allahu akbar. Hadalkaas waxaa dhahay Jenaraal Sheegow, Ilaahay ha u naxariistee. Jareerteena haddaan laangaabnahay, maalinta aakhira kala bixi doonaa.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo caawa ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ee geerida jarnaalka oo si weyn u taabatay dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed dal iyo dibidda meel walbay joogaan, waxayna ahayd geeri naxdin badan. Horta qof walba waa uu geeriyoonayaa, maalintiisuuna dhimanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana qur-aankiisa ayuu ku sheegay. Jarnaalka maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sidoo kale isbitaalna waa uu ku jiray, iyadoo xanuunka kansarka ah inuu hayo jarnaalka la sheegay, xaaladiisa caafimaadna laga soo deerinayo. Caawa ayay tii Alla u imaaday. Horta geerida ma ahan wax lagu farxo. Qofkii ku farxayo inuu Sheegoo dhintay, horta waxaa u sheegayna walaal, kullu nafsi daa'iqati lmowt, naf walba waa ay dhimanaysaa, qof walba oo adduunka saaranna geerida waa uu ku xukumaya. Ilaahay ha u naxariisto jarnaalka. Waxa uu ah nin howlkar ah, nin dalkii dadka usoo adeegay, nin si weyn loogu yaqaano Soomaaliya, Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kale iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Waa nin qadiyadda Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Beesha Jareerweyne uu kasoo jeedina ay tahay beel dowladnimada jecleed. Tan iyo burburkiina wax saameyn ah aan ku dhex yeeshanin burburkii dalka lagu dumiyey, dhibaatooyinkii dalka loo geystay. Beesha Jareerweyne mar walba waxa ay u taagneyd sidii Soomaaliya dowladnimo lagu helayo. Jarnaalka xabsiguu ku jiray, xabsiguu beryii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay. Sidoo kale isbitaal Digfeer ayaa la geeyey, iyadoo geeridiisa dood badan ay ka taagan tahay oo baraha bulshada si weyn loogu falaqeynaya. Dad waxaa arkaysaa geerida jarnaal ku faraxsan. Horta walaal, adiga inaad dhimanaysa ma ilowday? Adiga waa dhimanaysaa, hooyadaa waa dhimanaysaa, ubadkaada way dhimanayaan, qof walba oo maanta dunida saaran waa uu dhimanaya. Maalin waxaa jirto Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu sheegay Qur-aanka, ilmaha yar marka la soo istaajiyo banka qiyaamaha timaha caddaanaya. Qof walba oo dulmi ama gef ama xadgudub geystan, horta Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaas wuu xisaabinayaa. Soomaaliya midda kaleente, intaa dhexdayna 4.5 isku dulminayno, qabyaalad isku haysano, keena xanuunsan la daryeelaynin, lis dhibaateynayo, qabiil laiskugu faanayo, horta ha sugin in horumar la gaaro. Soomaaliya burburkii ka hor waxa ay wax ku eed waa midnimo, waa ummadda Soomaaliyeed oo midaysneed, jareer iyo jaleec oo loo dhammaay dowladnimada, qof walbana dowladda uu dhisayo. Waxaa la dhahay marka gacmo wada jir ayay geed ku gooyaan. Waxaana leenahay horta jarnaalka nin aad iyo aad noogu weyn, qiimo badan ayuu ahaa. Dhammaanteen inaa ugu tacsiyeeno ehelka, qaraawada iyo asxaabta iyo cid walba ee geeridaasi ay saabaysay. Marka soo dhawaa ameesh.
Catoosha, horta inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Jenaraal Sheegow wuxuu ahaa nin jenaraal sare, hogaamiye Soomaaliyeed, aaba Soomaaliyeed. Nin wuxuu ahaa maanta bulshada Soomaaliyeed ay taabatay geeridiisa oo laga dhex dareemay maanta ninkaas meeqaamku lahaa iyo wuxuu bulshada Soomaaliyeed ugu gelay. Horta qof walba wuu dhimanayaa, qof walbana geerida iyo godka labada mitir wuu sugayaa. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, asagana Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, kitaabkiisana gacanta midig Ilaahay ha ka siiyo. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ama intuu kilibkeena gaari doona waxaan ka codsanayaa inay usoo duceeyaan. Maanta duco maahane wax kale ah u tari karna ma jirto. Dadka dhahaayo maxaa la dhahaa maanta geeridiisa ku faraxsanne, caana adi aad leedahay iyo beriisa adi leedahay muuse cuni jirin. Ilaahay subxaanahu watacaala ha laga cabsado. Dhagaha iyo Qof walba wuu dhimanayaa.
Qof walba waa dhimana.
Dhagaha iyo indhaha naga abiyuusina. Jenaraal Sheegow maanta muu ahayn nin shisheeye ah, wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed, Soomaaliyuuna ka geeriyooday. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Haddaad ku faraxsan tahayna birina adna wadada asi maraya waa ka dabageeriyoone. Waxaan leeyahay hala xishoodo, Ilaahay subxaana watacaala ha laga cabsado, ummadda Soomaaliyeedna ha laga xishoodo. Ay Catoosh.
Marka ugu dambe waxaa leeyahay horta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay qof walba oo dunida la keeno inuu dhimanayo.
Laga soo bilaabo Nabillaahi Aadam calayhi salaam ilaa maanta oo ummatal Maxamed ay joogaan, dad ayaa jira oo adduunkan soo maray oo dhintay oo maanta caalimul barsakh ku nool. Marka waxaa la gaaraa maalin oo dadka dhanna ay dhiman doontaan, oo islamarkaana Ilaahay uu dhihi doono aawi dadkii mulkiyadda sheeganayay, oo lis xisaabin doono, banka qiyaamaha la soo istaagi doono, dad badanna ay ka shalaayi doonaan. Horta waxaa leenahay jarnaalka Ilaahay kitaabkiisa gacanta midigta ka siiyo, ummadda Soomaaliyeed oo ka geeriyoodina Ilaahay qalbigooda ha u dejiyo. Beesha Jareerweynena waxaa leeyahay horta Ilaahay bedel kheyr qabaa idiin siiyo. Jarnaalka nin usoo halgamay beeshiisa iyo dalkiisa iyo Soomaalida ayuu ahaa. Marka dhammaanteen waa u duceynaynaa, Alla yaa raxma, Alla yaa raxma, Alla yaa raxma leenahay. Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisana gacanta midigta Ilaahay ka siiyo.
Bismillah, salaamullaahi calaykum. Jenaraal Sheegow waa dhintay baa la xaqiijiyey. Silic iyo saxariir buu u dhintay, beerkuu u dhintay. Jenaraal Soomaaliya wuxuu qabtay meelo badan oo argagixisadu haysatay ka xoreeyey buu ahaa. Si dullinimo leh baa loola dhaqmay, gurigiisa ayaa lagu duulay isaga oon waxba geysan. Argagixisadu kharash bay ku bixisay in xilka laga qaado. Waa laga qaaday, waa loo fuliyey. Lacag kale waxay ku bixisay ninka in la soo qabto oo weliba nafta la dhaafiyo. Way suuroobi weyday oo tiisaa wax ka dhinay. Haddana xabsi buu ku dhintay. Faa'iidooyinka uu ina taray qabiilku bay ka mid tahay. Ku raaxaysta inta qabiilka jecel, isaga raaxaysta. Waa dhintay Jenaraal Sheegow. Inta argagixisada garabka siisow ku raaxaysta, inta qabiilka ku faraxdow ku raaxaysta. Jenaraal Sheegow bal dhimashadiisu inay faa'iido idiin tarto. Laakiin waxa ayaan darro ah cadaalad darro. Maanta Jamhuuriga Maraykanku Xasan Shiikh bay meesha soo dhiganayeen oo dhaheen lama taageeri karo dowladdan musuq maasuqa ka samaysan. Laakiin dowladdaasi waxyaabo badan Jenaraal Sheegow oo kale maaha. Dhowr iyo 20 jenaraal iyo kornayl iyo baa qarax lagu dilay. Wixii loo dili karay macnaha qaab laangaabnimo loo arkayay, sida hadda oo kale Jenaraal Sheegow. Laangaab waxa ah Soomaalidu sida u taqaan waxa ah cidda aan markaa beeshiisu hub wadan, laakiin ciddii beeshiisu ay hub wadato waxaa lagu dilay siyaasad, qarax. Waxaa ugu dambeeyey kii shalay la dilayay. Marka halkaa waxaa ka muuqata horta midna hari maayo. Cadaalad darradu laandheere weeye oo qabiilkiisa hub haysta, iyo laangaab weeye oo qabiilkiisu hub ma haysto, reebi mayso. Laakiin waxa ayaan daran oo anugu aadaan ula yaabay dadka Yurub jooga oo islaamaha xaarka ka dhaqa. Raggaan la hadlayaa, islaan gabowday oo gaala ah xaarka ka dhaqa, ama islaan nin iyo naag isfuulaya oo cabsan, macnaha gaariga tagsigiisa gadaashiisa ay ku jiraan oo isdhuuqayaan, isna uu gaariga wado, ama McDonald iyo meelaha cunnada laga kariyo xataa weelka ka dhaqa oo khansiir dhaqa, iyo dadka shaqooyinka liita. Soomaaliya markii la joogo waxaa loo yaqaanaa shaqooyinka liita, shaqooyinka hoose. Ilaa xafiiska inagu sharafu naqaanaa, laakiin shaqooyinkaasoo kale dadka meelahan ka haya oo hadhow qaarkoodna weliba cayr qaataan oo qolal iska fadhiyaan, ama qaar social mediaha ka shaqaysta oo uga shaqaysta qaab qabiili ah oo Ilaahay agtiisana aan faa'iide kaga helin, adduunyadana ku khasaarsan. Dadkaas oo dhan duuduubo waxaa la yaab leh inay ku faraxsan yihiin dhacdooyinka Soomaaliya ka dhacaya. Waxaan arkaynay maalmahan wiil yar oo Ingiriiska ka tegey oo Xamar inta tegey bastoolad sita oo dadkii horaa reer hebel xagga mar gudub gudub leh. Dad baa ammaanaya, dad baa ku taageersan, dad baa ku faraxsan, dad baa maasha Allah tabaaraka Allah uu qiimo iyo sharaf la leeyahay.
Ku wada. Laakiin Ingiriiskuu joogaa, bastoolad baa sheegtay, akhlaaq xumo yar xataa kuma dhaco. Isaga iyo awowgiisii 20aad midna ma samayn karo. Ha, isagu ma samayn karo, aabbihii hadduu joogo ma samayn karo, hooyadii haddii ay sameeyaanna from Soomaaliya, haddii kaleetana akhlaaq baa loo yeelaya. Laakiin Soomaaliya waa meel loola kaadi iyo xaar tago, macnaha musquul kama duwana qaabka wiilkaasi u dhaqmayo haddaan wax laga qaban. Marka laandheeranimadu waxay keentay saraakiishii Soomaaliya in la cuno. Jenaraal Sheegow, Ilaahay ha u naxariisto, iyo kuwii dhintay oo dhan, saraakiishii dhimatay, intii laandheeraha sheeganaysayna hoos hoos baa loo dilay iyo mishin. Intii kale oo la buusi karayna, sida Jenaraal Sheegow, Allah u raxmadee, baa xataa loo diiday in caafimaad loo qaado.
Anaka jare anaya isliidnaaba, anaka jarena isliidnaa. Aamus, aamus. Adduunkaa lagu itixaamaa, ma maqli jirno? Muuminka adduunkaa lagu itixaamaa, adduunkaana lagu itixaamayaa. Ilaah noo naxariisto, Ilaah noo naxariisto, walaalay, aamus. Dadkan karsada, gogoosta karsada.
Gibsaarta si fiican u saaro, abaaye, aamus. Gibsaarta si fiican u saaro.
Walaalay, adaa qalin Ilaahay u baahan.
Aamus, aamus.
Walaa cadaalad daraan Anaga cadaalad daraan haysa, anaga cadaalad ma haysani.
Abaaye, gibsaarta si fiican u saaro, aamus.
Adeerkeeda macaan waa. Dadka qaar waxay isku soo qoraan yaabaa yaa dhinta, yaabaa yaa dhinta, kasii maa la isku dabaalanaya. Jas jas, Ilaahay inuu jas jeesa, inuu jas jeesa.
Anaga cadaaladeen Ilaah u dhiibana. Anaga cadaaladeen Ilaah u dhiibana.
Ya. Aniga waaba joogaaye.
Anaga waxaana la dhihi jiri geesiyaal waaye reer Shabeelle, geesiyaal waaye reer Shabeelle, geesi ma aha reer Shabeelle maanta, geesi ma aha geesigood rijaal ku jiro. Reer Shabeelle geesi ma aha. Reer Shabeelle geesi ma aha, reer Shabeelle geesi ma aha.
Abaay, aamus, aamus, abaay, aamus. See ku yeelnaahe marka aamusa ku leeyahaye.
Alla wax garabna siiyaayo mala anaga. Anaga wax garabna siiyaayo mala. Anaga wax garabna siiyaayo mala. Ala sheego waa dhintay. Ala sheego dambe maalkeeda.
Mulkiye, aamus abaya, aamus mulkiyey. Ilaahay u naxariisto mulkiyey. Jeele walaale, naga naga baxay, naga gaab, naga gaab walaalay. Maxaa naga gaab? TikTok maa daawashadiis ku tal? Maxaa ka daawanaysaa? Maxaa ka daawanaysaa? Askaas kasoo duubaane, askaas duunkooda ciyaaraan. Ha ku farxaan dhimashada Sheegow, ha ku farxaan.
Ee abaay, aamus. Maxaa kuu qabananaa raggaaga haddee wax kuu qaban waayo? Ma annagoo dumara wax kuu qaban karno? Kuwii raggiyaa wax kuu qaban waayo, ma annagaa wax kuu qaban karno? Annaga dumar ahnaane walaashay, aamus, sabar. Maxaa kugu dhacay?
Caawo wixii ka dambeeya, caawo laasta waaye magac Jareer Weyne godkaa la wada geeyey. Caawo wixii ka dambeeya magac Jareer inaan isku soo wada qaadi doonin, magac Jareer in afkiina laga maqli doonin. Waxaa jasta daqiiqad yar hor isbitaal Digfeer ku geeriyooda Sheego wax macali sida hadda oo la sheegay. Waxaan aad ugu xumahay Sheego oo ka dhashay qowmiyad oon waxba tareenin. Waxaan aad ugu xumahay qowmiyadda beesha Jareer Weyne halka qof u soo madax taagayay inuu ka geeriyoodo. Halkii qof lislahaa wuu naga ambibixi doonaa dhibka Soomaali ka qabna, qofkiina macsalaam wuu dhintay. Jareerey, meedaa wadanahay Jareeroo idil waxa idin dhaama tukah tukah tuka wax ma dhaaniye aan duugana meedkeenna. Waa markii ugu dambaysa magac Jareer la maqli doonin. Taa dhanna waxaa keeni wax kuwa xildhibaanada inoo ah, xildhibaankan ay ni yihiin nala dhahaayo, idinkaa inoo keeni dhibkaan.
Jareerey, isduuga waxaa tireyna ma leh, aan isduugno oo godka aan is wada geyno. Halkan waxaa ugu tacsiinayaa dhammaan qoomiyadda facaweyn beesha Jareerweyne oo ugu baxa hal qof ugu jiri. Macsalaama, isduuga, isduuga, waxaa dhaantiin male. Meed mee dhashay atiina, isduuga, doofaaradan dhasha was, isduuga, weligiin dhibkaan ma ka bixaysiin. Nacallaa hooyadiin ku taal.